Xisbi walbaaba markuu yimaado wuxuu wataa siyaasaddiisa shaqaalaha, siyaasaddiisa waxbarashada, siyaasaddiisa ciidanka, siyaasad meel walba wuxuu ka leeyahay siyaasad.
Siciid, markaad ka hadlaysid shaqaalaha, waxaad ka hadashay inay xuquuqa leeyihiin, waxaad ka hadashay inay magaranaysaye shaqada ay qabanayaan ama adeega dadka ay u fulinayaan ay ku xidhan tahay, sidoo kaleba magaranaysaye hay'adda shaqaalahoo kale ay xirfadooda oo kor qaado, tababarada, xuquuqdooda ilaaliso. Ma jiraan baad is leedahay in shaqaalahaasi ay helaan waxyaabaha asaasiga u ah ee u baahan in shaqadooda noqoto mid wax soo saar leh?
Runtii waxaynu odhan karnaa wax waa ka dhiman yihiin. Inta aynu arkaynay xisbiga Kulmiye, waxaynu odhan karnaa siyaasaddiisa waxay ku salaysan tahay shaqaalo badan in la qoro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa, halkani waa MMTV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu halkan kula yeelan doono Professor Siciid Xasan Sheekeeye oo ah bare ka tirsan jaamacadaha Somaliland, gaar ahaana dhiga culunta dhinaca horumarinta shaqaalaha iyo shaqada. Waxaan wax ka weydiin doonaa dhibaatooyinka ama duruufaha inta badan ku xeeran shaqaalaha Somaliland ka howlgala, hadday noqoto kuwa dowladda iyo kuwa madaxa banaanba. Sidoo kale waxaanu si gaara isu dultaagi doonaa shaqaalaha tirada badan ee ka shaqeeya dowladda oo imika la sheegayo inay cagacagaynayaan in ka badan 25,000 oo shaqaale guud ahaan, iyo weliba duruufaha ay ku nool yihiin, iyo sidoo oo kale culeysyada inta badan shaqaalaha faraha badan ay ku hayaan dhaqaalaha dalka iyo weliba shaqada socota lafteeda. Kusoo dhawow Sheekeeye MMTV. Ugu horeyn, bal haddii aad warbixin guud naga siiso hanaanka shaqaalaha iyo xaaladaha kala duwan ee ku xeeran, maxaad garanaysaa ku sharxi lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa dhowahay, aad iyo aad waa idin MMTV. Waxa weeye horta su-aashan ay weydiisay waxay kolleyba ay noqonaysaa waxa weeye waa arrinta shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha ama shaqaalaha dhammaantiiba ee Somaliland dhinaca xukuumadda ama dowladda. Arrinta arrin aan kusoo koobi karno 22 midhidh iyo waxaan u arkaa in ka weyntaa loo baahan yahay in si aada loo gudagalo. Haddaba marka hore waxaa fiican inaynu horta hordhac yar eegno horta bal hay-adda shaqaaluhu maxay tahay, maxay u aasaasan tahay, goormaa la aasaasay? Waxaan odhanaynaa hay-adda shaqaalaha waxaa la aasaasay 1993, 1993dii ayaa la aasaasay. Waxaana ay tahay waxay ku fadhidaa iminka xeer nambarka la yidhaahdo xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97 oo la unkay 2022gii, kaasi ayay ku shaqaysaa. Waxaa jira xeer ay ismaamulka degmooyinka ku shaqeeyaan oo ayaguna aan shaqaalo oo kale ah, laakiin waxa iska leh degmooyinka iyo dowladaha hoose iska leho, waa xeer number 23 2019 baa isagana la aasaasay. Haddaba markaanu eegno ujeedooyinka loo aasaasay xeerka shaqaalaha ama xeerkani u taagan yahay, waxa weeye kow, waxaan odhan karnaa waxa weeye inay ukunto, inay hagaajiso habkii shaqada loo qaban lahaa. Kow waxa weeye waxay eegtaa shaqaalaysiinta, sida loo shaqaalaysiinayo shaqaalaha dowladda. Waxay eegtaa oo kale tababarada shaqaalaha la siinayo maxay yihiin. Waxay eegtaa mushaharka la siinayo shaqaaluhu inuu yahay kii ku saxsanaa iyo in kale, iyo dhibaatooyinka uu keeni karayo. Waxay eegtaa caafimaadka uu leeyahay qofka shaqaalihii. Waxay eegtaa inuu qofkaas helo amni uu ku shaqayn karo, meesha ku shaqaynaya inay tahay meel ku habboon inuu qofka yaa ka shaqeeyo. Waxay eegtaa daruufaha aanu soo koobi kareen oo dhammaan ku xeeran ya qofka shaqaalaha ah Iyo noloshiisa ayaa ayadu waajibka u saaran tahay inay ilaaliso.
noloshiisa.
Sidoo kale waxay ilaalisaa in ay shaqaalahaasi ummaddan gaadhsiin karaan habkii loogu talagalay inay gaadhsiiyaan sanad walbaaba wixii la soo daayey, miisaaniyaddii la soo daayey. Marka miisaaniyadda sanadka la soo daayo ee uu idhaahno xisaabiyaha guud wuxuu ogolaaday oo la soo daayey ama maaliyadda ogolaatay miisaaniyadda sanadka lagu shaqaynayay, cidda ku shaqaynaysaa waxa weeye waa shaqaalihii. Okay, shaqaalihii wasaaradaha, hay-adaha, komishanada, waxaasoo dhan ayaa ku shaqaynaya. Haddaba waxa ay ku shaqaynayaan, okay, dhinac waxaa ka eega hanti dhowrihii guud. Wuxuu eegaa dhaqaalihii sanadka la soo daayey sidii loogu talagalay ma u socdaa mise uma socdo. Hay-adda shaqaaluhuna waxay sii eegtaa shaqaalihii loogu talagalay inay waxaan fuliyaan ma yihiin kuwii fulinayey sidii loogu talagalay inay fuliyaanna ma u fuliyaan. Marka labadoodu dabagal siman ayay waxay ku hayaan si ummadda ay u eegaan wixii loogu dhiibay in sidii loogu dhiibay ay u socoto.
Haddaba waxaa jira afar hay-adood aynu odhan karno waa dastuuri oo ku yaala dastuurkeena. Afarta hay waxa weeye waa bangiga dhexe, waa kow. Kale waxa weeye hay-adda shaqaalaha weeyaan. Ka saddex waxa weeye hanti dhowraha guud. Ka afraad waxa weeye xeer ilaalinta guud. Afartaa hay-adood waa hay-adaha dastuuriga ah. Haddaba waxaa jira hay-adaha inta la rabo ayaa mar walba la gaadhsiin karaa, ayadoo loo eegayo siyaasadda xisbiga ama xukuumadda markaa dalka haysataa aragtida ay ka qabto inay hesho maamulka sidii ay u daadejin lahayd. Okay, haddaba maanta waxa aynu ognahay waxaa jira 24 wasaaradood iyo 23 hay-adood ayaa jira oo maanta xisbiga Kulmiye ama xukuumadda Kulmiye maanta ay ayadu u garatay inay ku hagto dalka. Marka waxa weeye intaasuba waxay imanayaan oo aynu eegi karnaa hadhow toole bal wixii faa'iidadood iyo khasaarahoodaba.
Okay, Xasan Siciid, markaad ka hadlaysid shaqaalaha, waxaad ka hadashay inay xuquuqa leeyihiin, waxaad ka hadashay inay magaranaysaye shaqada ay qabanayaan ama adeega dadka ay u fulinayaan ay ku xidhan tahay, sidoo kaleba magaranaysaye hay'adda shaqaalahoo kale ay xirfadooda oo kor qaado, tababarada, xuquuqdooda ilaaliso. Ma jiraan baad is leedahay in shaqaalahaasi ay helaan waxyaabaha asaasiga u ah ee u baahan in shaqadooda noqoto mid wax soo saar leh?
Runtii waxaynu odhan karnaa wax waa ka dhiman yihiin, waa la dadaali, waa jiraa, laakiin weli wax weyn ayaan odhan karnaa way ka dhiman yihiin. Sababto ah waxa weeye horta marka ugu horeysaba waxaa loo baahan yahay in la ogaado nin qofka shaqaalihii maxaa xaq loogu leeyahay, muxuuse xaq u leeyahay isagu. Marka qofku og yahay wuxuu xaq u leeyahay ayuu markaa kuu tilmaami karayaa exactly wixii uu bixinayay waxay tahay. Inta ugu badan tababarada la bixiyaa waa kow, waxaa loogu talagalay inuu qofka horta intuuna soo gelinba shaqada inuu yaqaano tababarkiisii. Maxaa ka mid ah iskuullada dunida waxaa la dhigaa ya civic education, kaasoo ah hab maamulka dowladeed waa maxay, dowladi sidee bay u shaqaysaa. Innaka dalkeena waxaa ka maqan berigii hore 19 ilaa 70gii waa la dhigi jiray, oo inanku markuu iskuulka ku jiro wuxuu soo garan jiray dowladnimo iyo dowladi waxay tahay. Taasaa keeni jirta markaa markuu shaqadii dowladda soo u yimaado inuu garto exactly ya wax uu xaq u leeyahay iyo waxa ya xaq loogu leeyahay. Laakiin imika waxaad moodaa inankii marka uu waxbarashadii caadiga soo qaato asagoon wax aragtiyaba ka haysanin si u shaqayso dowlad u shaqayso. Waxaan sameynaa mararka qaarkood jaamacadaha waxaan u dirnaa ardayda inay bal wax ka soo baadhaan, ya ay tagaan ya hay-adaha ama wasaaradaha oo idhahdayey macluumaad research soo sameeya. Inankii researchka meesha fadhiye ee loo tegey wuxuu yidhahdaa waa siro, ma bixinayo. Marka horta marka hore waxaad arkaysaa inaanay kala garanayn sirtu waxay tahay iyo waxa looga baahan yahay inay bulshadooda u sheegaan. Marka waxaa maqan tababaradii hore ee kow intuuna ninkan shaqadaba soo gelin tababar ma la soo siiyey mise ma la soo siinin. Tababarka la soo siiyey waa mid ilaa intee ku eg weeyaan. Marka waxa weeye halkaa waxaa dhiman oo aad u yar tababarada halkii ay qaadan lahayd hay'adda shaqaaluhu, tababaradii ay bixin lahayd ama awoodaheedii baad moodaa inayna si dhab ah ayna u oofinin ama ayna u fulinin baynu odhan karnaa. Marka waxaa imanayaa nusqaan la sheegayo ayaa imanaya. Sida aynu ognahay dastuurkeena Somaliland qodobkiisa 113 ee sheegaya hay'adaha gaarka ah, ya mid walba wuxuu siiyey awoodo uu leeyahay. Awooddaada shaqaalanimo hay'adda haddaad tahay, haddaanad exercise gareyn kareen ama aad ka daba tegi kareen, waxa weeye adna waxaad noqonaysaa uun xafiis shaqaale oo la mida xafiisyada kale.
Okay, inta badan arrinta laga hadlayo waxa weye Somaliland marka laga hadlayo weliba shaqaalaha dowladda oo kale inay yihiin shaqaale aada u badan oo magaranaysaye ilaa 25,000 kor u dhaafaya. Inta badanna dadka arrimahan ka hadla waxay dhahdaan shaqaalahaasi qaab loo qaato lama garanayo oo magaranaysaye inta la xayeysiiye ee loo baahan yahay way yar tahay. Qaabka shaqaalahaasi loo qaato ee magaranaysaye iyo xuquuqdooda oo kaleba, ma la odhan karayaa qaabkan loo qaadanayo waxyaabaha fududeynaya inay duruuf adag ku noolaadaan ama aanay waxyaaba mushahar oo ku filan aanay helin, taasaa sabab u ah?
Waxaynu odhan karnaa horta markaynu egno shaqaalaha badan ee in badan badan waxaad ka maqashaa suuqa Shaqaalaha la qaatay fara badan. Horta shaqaalaha maanta markaan ka reebno ciidamada iyo dowladaha hoose iyo inta ismaamusho ayadu ee ah sida bangiga dhexe iyo intaasi ayagu la baxa yaa dhaqaale soo galaan ay madax bannaan, markaan ka reebno, waxaa lagu sheegaa inay yihiin ilaa iyo 26,000 ku dhow yihiin imika ayaa la sheegaa.
Ciidan madax bannaan leh
Haddaba 26,000-kaa marka la qaadanayey, waxa weeye waxaa loo qaataa laba siyaaboodba waa loo qaataa. Sida ugu badani waxa weeye waa habka la yidhaahdo yaa meeritka qofku leeyahay, qofkaas inuu imtixaan u fadhiisto. Markuu imtixaanka u fadhiistana boosishinkaa uu u baahan yahay inuu markaas ku helo qaab imtixaameed ayaa sharciga koowaadi u siinaya, oo ah ay tahay in mar walbaaba horta lagu dhaqo. Taa marka aynu ka nimaadno, waxaa jiro oo kale sharcigu wuxuu siinayaa mararka qaarkood wasaaradaha iyo madaxweynahaba inay u magacaabi karaan cid oo loo gudbin karo hay'adda shaqa, la odhan karo ciddaa noo shaqaalaysiiya, iyadoo loo soo raacinayo CV-gii qofku wuxuu yahay. Marka hay'adda shaqaale waxay arkaysaa qofkan qof maanta aqoontiisa aan laga maarmeyn inuu yahay, una baahan inuu halkan ka howlgalo. Marka ayaguna xaq bay u leedahay inay arrintaasi qaado, qofkaasi sii dayso. Labadaba waa la, laakiin waxay kala weyn yihiin dhinaca percentka. Dhinaca percentka sidaa loo qaadan karaa waa yar yahay. Percentka aynu odhan karnaa waa 90% ka badan waa in loo qaataa dhinaca la yidhaahdo ya in imtixaano u galo. Haddaba farabadnaantan la sheegayo, markaynu eegno dunida, kambani yar baa waxaa u shaqeeya ilaa 50,000 oo qof oo ama wax yar soo saara. Marka adduunyada u eegno waa wax yar, shaqaalaheennoo dhani waa wax yar, laakiin waxay ku badanaysaa awooddeena dhaqaale ya ayaa ina xadidaysaa inaynu mar walbaaba shaqaalaha aynu qaadanana ay tahay iyo waxqabadka ay sameynayaan. Waxaan ka soo qaadanaa ya hay'adda shaqaaluhu xaq waxay u leedahay in structureka wasaarada leedahay in la dejiso. Structureka ay leedahay wasaaraddaasi, qaab dhismeedkeeda, agaasimaha guud inta waaxood ay leedahay, ma 10 waaxood bay leedahay, ma shan waaxood bay leedahay, mise saddex waaxood bay leedahay, waxay ku xidhan tahay mar walbaaba, waxay ku xidhan tahay shaqaalahaad haysataa intuu la egyahay, okay, iyo dhaqaalahaad haysataa intuu la egyahay. Mar walba aad waaxda sii kordhisin, maxaa sii kordhayaa? Yaa kharashaadkii. Waaxdaasi maxay doonaysaa? Xafiis gaara. Waaxdaasi maxay doonaysaa? Yaa gunooyin gaara. Waxdaas waxay doonaysaa gawaadhi bay doonaysaa, shidaal bay doonaysaa, waxay doonaysaa yaa qalab, waxay doonaysaa running cost wixii ku baxayey. Marka markii wasaaraddu sii badisaba, marka waxaan odhan karnaa iminka ba HR ka kale markaan ka soo qaadno, HR ka waxaa la yidhahdaa marka uu gaadho 50 qof iyo wixii ka badan ayaa loo samayn karaa hal HR. Okay, weliba maslaxa 75 qof. Hadduu ka yar yahay, waxa muhiim ah inuu ninka jooga agaasimaha guud inuu arrintaas asagu maamulo, ya unaba samayninba ya qaybtaasi, because waxaa laga cararayaa dhaqaalahani baxaya wuxuu yahay ayaa laga cararaya. Laakiin haddaynu ya wasaarad 120 qof ah aynu u samayno HR keedoo keliya aynu ka dhigno ya lix qof, ya ka dhaaf intii kale ahayd ya financeka ahayd iyo procurementka ahayd ya waxaan oo dhan ahayd markaan ka saarno. Marka waxa weeye qaabka dhismaha yaa la dhisayo, structureka loo dhisayo, waxaa mas'uuliyad ku tahay inay ilaaliso inaynu xadka ka bixin hay'adda shaqaalaha. Haddaba hay'addii shaqaaluhu shaqadeedii intaasoo dhan markay yaa daba socoto, waa inay eegtaa wasaaraddani maxay qabataa horta, waxay qabato ya iyo dadkan layidhi waa laga shaqaalaysiinayaa ma isla egyihiin?
isleeyihin.
For example, yaa wasaaradda warfaafinta aad baa looga cawdaa, waxa la shaqaalo badan baa jooga, shaqaalo badan baa jooga, shaqaalo badan baa jooga. Okay, weli hay'adda shaqaalaha intay tagtay intee baa loo baahan yahay ma tiri. Waxa weye waa in la eegaa oo la isla dejiyaa ya shaqaalahani wax ma loo baahan yahay. Haddaba marna shaqaalaha badnaantiisu way wanaagsan tahay, waa markaad u haysid waxay qabanayaan, dhaqaalahoodiina u haysid. Waayo dunidu waxa weeye resourceka human resource la yidhaahdo ayaa ka muhiimsan financial resourceka iyo technical resourcekaba. Waxa weeye saddexdaa resource waa saddex kheyraad aad haysatid: waa dadkii, waa dhaqaalihii iyo qalabkii iyo wixii aad ku shaqaynaysay.
Saddexda waxaa ugu muhiimsan ka dadka kan waa shaqaalihii. Markaa shaqaale wanaagsan oo tababaran oo waxa loo dirayo garanaya markaad haysatid ya ayay tahay ya inaad helaysid. Haddaba maxaa keena dhibta ay keento markaaynu faa'iidada ka baxno? Dhib intee la eg ay keeni kartaa? Dheef iyo dhibba way leeyahay. Haddaba dhibteeda marka shaqaalahaynu bato ayaa ka badan dheeftaynu ka helino. Dhibta maxaa ka mid ah? Iyo culays dhaqaale. Dhaqaalahaynu ma waxaynu ku bixinaa inaan mushaar bixino mise inaan ummadda wax u soo saarno? Haddii ya hay'addii ama wasaaraddii la siinayay dhaqaalaha dhaqaalahoodiiba ku bixiso gunno, shidaal, xafiiska iyo running costkiisii intaa ku bixiso, ya de marka waxa weeye wax soo saarka aan ka doonaynay kama hayno. Marka ma cid baynu gunno siinaayo, ma cid baynu siinaa sidii ya socialka lacagta la bixin jiray qofka ha ku noolaado baynu siinaa miya? Ya taasi waa ko. Cadaalad darro ayay keentaa. Waayo waxa weeye marka ummaddu badan tahay ee aad wax ku filan aad u haynin, inta badan waxaa la kala tirsadaa cadaalad darro. Marba wasiirka yimaada ama cidda timaada ayaa cidi hor carartaa. Marka wuxuu la dareemaa inuu cid u eexanayo. Mar walba cadaalad darro ayaa laga cawdaa. Maamul xumaa timaada. Haddii dadku bataan ay waxay qabtaan waayaan, maamul xumo ayaa timaadaa. Iswanjalaad baa timaadaa oo si uu qofku qofkan meeshiisa uga qaado gunada yar uu helayo, muxuu sameeyaa? Wuu wanjalaa inta badan ya howlihiisu dhan si uu yidhaahdo ninkan meesha ma qaban karaya, aniga ha laygu wareejiyo. Ya ama ya tartamo ujeedda la'aana, inuu qofkii tartan aana ujeeddaba lahayn had iyo habeen ku maqan yahay. Waxay yidhahdaanay Iswiilishku markay rabaan qofka inay eryaan, inanka waxaan idhahdaa qofkaa shaqada ku dil ya oo madaxa iyuna kor u qaadin. Waxay ku odhanayaan maya, qofkaas waxa weeye ya waxaad siisayba jaanis uuna waktigaba dareemin. Maxay sameeyaan? Qofka shaqadii ka dhimaan. Markay shaqada ka dhimaan waxaa loo dhiibaa shaqo yar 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 uu maalintii uu qabto. Marka 8dii saacadood ayaa waxay ku noqdaan wax badan badan. Marka wuxuu ku dhex wareegaa shaqaalaha. Markuu shaqaalaha ku dhex wareegana inta badan waxay timaadaa in islaayaan dadka. Markay dadkii islaayaan u caajiso, wakhtiga ku dheeraado, markaa wuxuu keenaa meeshii xitaa in yaa laga eri karayo. Haddaba shaqaalihina marka aad geshay mararka qaarkood, in badan baan arkay, beenna ma aha, waxaad gelaysaa qof combyuutar dul fadhiya ya oo filin Hindiya daawanaya xilligii shaqada. Maxaa keenay? Waxaa keenay waa farabadnaanta. Shaqadii qof wada qaban lahaaba 10 qof loo qaybiyey. Markaa mid walbaaba markuu nus saaco shaqeeyo wuu iska fadhiistay dee.
Okay, si marka taa laga hadlayo iyagoo saa u fara badan, haddana dadkaas ma helaan xuquuqo ama waxyaabaha ay ku noolaan karaan oo noloshooda ma garanaysaa marka waddanka la qiimeeyo ay qoysaskooda ku biilin karaan ama ay ma garanaysaa noloshooda wax kaga qaban karayaan, ma helaan?
Waxa weeye runtii marka inta aan ka bixin, waxaa yimaada qofka markuu halkaasoo kala fadhiya caajis baa u yimaada, stress baa ku yimaada. Markaa stress waxa waaye isla hadal baa ku yimaada. Maxaa keenaya stresskaas? Ka mid ah qofkii wixii loo dhiibay marna wuxuu ku raaxaystaa shaqada, marna waxa ka soo geliya ku raaxaystaa. Haddii waxa ka soo gelaya uu yar yahay, laakiin shaqadu tahay shaqo uu ku raaxaysan karo, uu qaban karayo, uu tababar ka sii helayo, uu hore u sii soconayo, ya inta badan qofku raaxo ayuu ku dareemaa. Haddaba laakiin sidaan adig weydiisay, mushaharka qofka la siiyo markaynu maanta eegno ya Somaliland ma ka bixin kartaa ya kirada guriga? Waa maya, kama bixin karto. Iska daa cuntadii iyo wixii. Okay, haddaba qeybaa waxaa loo saaray in la siiyo gunnooyin badan weliba. Okay, marka ninka gunnada qaadanaya ya asagu wuu isku filan yahay. Marka maxaa yimi? Nin walbaba isaa gunnada si aad u qaadatin ya adigu haddaba ninkana meeshiisa si aad u hele falowgeed qabo. Marka waxaa yimaada tartamadan kuu sheegayay iyo iswajaladii iyo wixii o dhan baa yimaada. Waxa weeye shaqeeya marka asaga dar yeeshid. Hay'adda shaqaaluhu weli inta soo fadhiisatay kamay hadlin, inta u yeedhay dhammaan ama madaxweyne horta may odhanin waxaan qofkan la siinayaa iyo sixirka waddanka inoo yaalaa isma la eeka. Haddaba haddaan anigu haysto hay'ad maanta oo hay'addaasi aan lix qof siin karo min $600, inaan qaato 30 100 ku dhowaad qof oo min siiya min $30, ayaguna wax ii qaban maayaan, laakiin 60 qof wax ii qaban lahaayeen exactly waxaan u baahanahay. Anigu uma baahnin inaynu cid siino, laakiin taas waxay ku xidhan tahay siyaasadda xukuumadda markaad joogtaa. Waxaa jira siyaasadda guud ee uu leeyahay hay'addu.
Iyo adduunyada xisbi walbaaba markuu yimaado wuxuu wataa siyaasaddiisa shaqaalaha, siyaasaddiisa waxbarashada, siyaasaddiisa ciidanka, siyaasad meel walba wuxuu ka leeyahay siyaasad. Inta aynu arkaynay xisbiga Kulmiye, waxaynu odhan karaa siyaasaddiisa waxay ku salaysan tahay shaqaalo badan in la qoro. Okay, garan maayo xisbiye kale haddii yimaadaan, waayo ilaa imika ma hayno xisbiye kaloo yimi inay ka duwi doonaan ee odhan karaan war taa uma baahnin, mid ka duwan ayaanu u baahannahay. Laakiin waxaad mooddaa inay imika tahay aragtideenu aynu ku faannaa imise qof baa shaqaalaysiisay. Okay, laakiin ma ahay hawshii loo diray ma qabanayaan ya.
Okay. Ugu dambeyntii, Siciid, maxaad is leedahay? Waxaad ka sheekaysay dhibaatooyin badan oo arrimaha shaqaalaha dowladda ku xeeran.
Waan gartay.
Maxaad ka aqoon ahaan is leedahay arrimahaasi waa laga bixi karaa oo waa la heli karayaa shaqaale nolol ku filan oo magaranaysa mushaarad ku filan la helo, shaqo ku hufan na qaban karaya, horumarka dalkana qayb ka noqon karaya?
Waayahay, waxaa keenaya horta marka hore in la helo shaqaale daacada. Kow, qofkani inuu yahay Waddani yahay. Qofka marka la soo iskuulka la soo barayo, sida aan kuu sheegay, civic education waxa weeye qofka waxaa la geliyaa dunida inuu dalkiisa iyo dadkiisa daacad un yahay. Okay, ma aha ka shaqeyso yaa ma gasho, waxa weeye u shaqee ayaa la soo baraa. Haddaba si loo helo aadamuhu markuu dhasho ya wuxuu ku dhashaa ya sifada inuu yahay ya fidradda saxa ah. Qofka shaqaaluhu markuu soo gelayo shaqana ya markiisa hore waa daacad. Ardaygu markuu ardaynimo ka soo baxo uu shaqo soo gelayo, niyadiisu waa daacad ya completely. Waxa weye waa qof ya daacadnimo iyo si wanaagsan u shaqaynaya. Haddaba markuu meesha soo galo, waxa keliya ee bedelaa waa maamulka haya. Hadduu arko maamulkii meesha ka dhisnaa oo daacad ah oo wanaag ah oo ixtiraam ah, waxa weeye asaguna wuu la jaan qaadaa. Marka maamulkaasa ama waxaan bedelo xumeeyaa ama hagaajiyaa. Haddaba si uu qofka u helo shaqaale wanaagsan oo hirgeliya howshiisa, muxuu u baahan yahay? Maamul daacad horta, from madaxweyne ilaa iyo asaga agaasimaha waaxeedka ninka u ah ee haysta, waa inuu ka dareemaa inuu yihiin dad daacad ah. Maamul kala dambeyn le waanu arkaa. Hadduunu arko maamul aan kala dambeyn lahayn, asaguna wuxuu noqdaa un inuu la jaan qaado. Maamul yaa waadix ah. Qofku markuu shaqaale yahay baad u imanaysa, waxaa yaa wasaaraddaada maxaa ka socda? Wuxuu kan walaha warba kama hayo. Waayo waxa weeye xidhiirka communicationkii, internal communicationkii ayaa liita. Marka waxa weeye qofkii shaki baa ku jira, war hagga sare waxbaa lagu cunaa ya. Marka waxa weeye sanqadh baa u baxda. Marka isaguna wuxuu ku foogan yahay sanqadhaasi sidii uu wax ula yaa qaybsan lahaa. Marka waa maxay waxaa ka maqan? Ya connectionkii ayaa ka maqan oo halkaasi ayaa maqan. Inuu ka dhex arko sinaan. Hadduu ka dhex waayo sinaan, uu arko inuu wixii yaa waxa la qaadanaya qof. Marka qof maanta laga dhigo agaasime waxeed, waajib waxa weeye in loo gudbiyo ila kii hore yaa laga saaray soo maaha? Hay'addii shaqaalaha waa in loo gudbiyaa isbeddelkaa ka dhacay yaa shaqaalaha. Marka loo gudbiyo hay'addii shaqaalaha, waa inay eegtaa, tidhaahdaa maxaa looga qaaday ninkan meesha? Okay, ka la saarayna maxaa loo saaray? Waa in la soo caddeeyaa waxan de. Laakiin haddii nin nin ku bedel noqoto oo marka qofkii marba la keenay markuu doonayo bedelaya kuu rabana uu keenayo, qofkii yaa muxuu dareemayaa? Sinaan la'aan. Talabaad wuxuu dareemayaa hadduu dadaalayba xitaa uu is yidhi adigu waxaa noqotaa nin shaqsigii dadaalayay, inuuna helin meeshii uu doonayay. Marka inuu iska fadhiyo on waxba qabanin iyo inuu wax qabto wax difference yaa ma dhexeeya. Wuxuu u baahan yahay dhaqaale ku filan inuu helo. Okay, dhaqaalaha yaa sheegaya. Marka miisaaniyadda la dalbanayo, waa inay hay'addu shaqaaluhu ay soo saartaa siyaasad ah waxaa lagu qaadan karayaa qofka shaqaalaha intaasi. Miisaaniyaddaada ku salee ya intaasay tahay qofka qaadanaysa intaasi. Marka haddaan ku saleeyo qofkii shaqaalaha inuu qaato 500, ya wuxuu ku khasban yahay wasaaraddii ama hay'addii waxay ku khasban tahay inay soo yareyso shaqaalaheedii. Laakiin haddaa idhaahdo waxaad siisaa waxaad doonaysid, ya de wuxuu odhanaya dadkan u badiya intaan qayba si uu cid ugu raali geliyo ayuu sameynaya.
Okay, aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Siciid Xasan Sheekeeye oo bartan waraysi gaar aan kula yeelanayey.
Oo ku saabsanaa arrimaha shaqaalaha dowladda Somaliland. Intaanu ku kulmi doono waraysi kala mid ah, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.